Habari yako ndugu, isticmaal xilliga hadalka wada sheekeysi guri quseeya markaa kireysanaysid. Njema, wanaagsan. Aan ku celiyo: habari yako ndugu, walaal sidee tahay? Njema, fiican, ama nzuri, fiican, labada waa isticmaali kartaa. Unatafuta nini? Maxaad raadinaysaa? Ninatafuta nyumba ya kukodesha, waxaan raadinayaa guri kira ah. Ninatafuta, waxaan raadinayaa, nyumba ya kukodesha, guri kira ah. Unataka nyumba ya aina gani? Guri noocee ayaa rabtaa? Ninataka nyumba moja familia, waxaan rabaa hal guri oo family ah, lakini kubwa, ee weyn. Unatafuta nyumba ya watu wangapi? Guri dad ilaa intee aa raadinaysay? Guri la eg dad intee aa raadinaysay? Ninatafuta nyumba ya watu watatu, waxaan raadinayaa guri saddex qofood ah. Mbona hukutafuta vizuri? Maxaa si fiican ugu raadin weysay? Sabab ayaa si fiican ugu raadin weysay. Mbona waa why. Nilitafuta kila pahali, meel kastaan ka raadiyey, lakini sikupata, lakini ma helin. Na nimefika kiwango, waxaan gaaray xad, mpaka, ilaa, nimekosa tamaa, aan ka niyad jabo. Ndugu, usikose tamaa, ha niyad jabin walaal. Kwa nini nisikose tamaa yoyote? Kwa nini, sabab, nisikose tamaa, aan u niyad jabi waay? Yani maxaa u niyad jabaynin? Sabab waa niyad jabaa. Kwa sababu, sababtoo ah, mimi, aniga, ndiye nitakutafutia, aniga ayaan kuu raadin doono. Asante, na mimi nitakufurahisha, mahadsanid, anaga kaa farxin doono. Qaybtan kale, na utapata chai yako, sidoo kale waxaan ku siin doonaa shaaxaaga. Utanipa hela kiasi gani? Lacag ilaa intee qiyaastii siinaysaa? Nitakulipa pesa nzuri, waxaan ku siin doonaa lacag fiican. Sawa, haye. Ereyada wada sheekeysi ayaan kasoo dhex bixiyey waa tafuta, raadi, kukodesha, kiro, mbona, sabab, ama kwa nini, sabab, isla meeshii, mpaka, ilaa waa, kiwango, xad ama meel, pahali waa meel, kosa, waayitaan, wax aad weysay oo kale loo isticmaalaa. Kosana waa qalad sidoo kale.